Shirkan ayaa ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo duqa caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka kala socday 15 hay-adood oo ku sugan dalka. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray sidii hay-adaha caalamiga ee ku sugan Somaliland u caawin lahaayeen 600 oo qoys oo laga raray wadada 150-ka ee magaalada Hargeysa, taas oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dejisay degsiimo cusub oo ay gaar u leeyihiin qoysaskaasi. Waxaana mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland shirkaasi ku matalaysay kaga warbixiyeen doorka xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka qaadatay dejinta dhulkaasi iyo raritaankii dadkaasi iyo dadaalada ilaa iyo xilligan lagu garab taagan yahay dadka iyagoo halkaasi laga raray, haddii ay noqon lahayd adeegyada biyaha iyo fayadhowrka. Waxayna halkaasi kusoo bandhigeen baahiyaha la doonayo in hay-adaha caalamiga ay wax ka qabtaan oo kale ahaa xarumihii adeegyada bulshada sida xarunta caafimaadka, MCH, roga booliis, sariibad, dugsi waxbarasho iyo kuwo kale oo badan oo ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in la hayo dhulkii laga dhisi lahaa. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Xinif, ayaa ka hadlay dadaalka xukuumadda Somaliland ugu jirto qoysaskii halkaasi laga raray.
Dowladdu isku dhami waxay go'aansatay in waddadaa la banneeyo oo dadka la raro. Ayaa guura lama odhanay, weliba la raray. Dowladda hoose waxyaalaha ay qabatay waxaa ka mid a: kow, dhulkii bay bixisay, gaadiidkii rarayay bay soo kiraysay oo bixisay. Dadka markii meesha la dejiyey, wixii jiingada watay iyo wixii buulal watay ciddii u dhisaysay bay lacagta ka bixisay. Muddadaa ilaa in maanta aynu joogno, dadkaa biyahooda dowladda hoose ayaa bixisa. Baahida ugu weyne waxa weeyaan waa xaruntii rugti waa xaruntii caafimaadka, centerkii caafimaadka in loo dhiso. Dhulkii waa la hayaa, waxaan aanu sheegayno oo dhan dhulkoodii dhulkaasuu ka mid yahay, waa la hayaa, waa wada diyaar. Xaruntii caafimaadka, iskuulkii, suuqii, sariibadii, solarkii oo leyrhkii ah, biyihii iyo taangiyadii biyaha oo wada socdaa, suuliyadii, waayo 16 suulida kuma filla dadka intaa la eg, haamihii qashinka ay iskaga gurayeen ee dowladda hoose ka qaadaysay, rugtii booliska, garoonkii carruurtu ku ciyaaraysay, berman shelterkii oo guryihii ah, guryo in dadka loo dhiso, iyo food and NFI-gii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, iyo Khadar Baaruud, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, ayaa iyaguna sheegay sida ay laga maarmaanka u tahay in hay-adaha caalamigu ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka iyagu laga raray wadada 150-ka oo dhan 600 oo qoys.
Dadkan la rarayaa haddana maaha dad iska jooga oo dadkii soo barakacay ee xooluhu ka dhammaadeen ee degay dariiqyada magaalada oo goobii dariiqyada habay iska degeen markay abaarihii ku dhaceen oo ay soo noqdeen, magaalada kusoo noqdeen. Dadkan markaa imika la rarayaa waa dadkii abaaru ku dhaceen ee xoolihii ka baxeen ee soo noqday, dalka kusoo noqday oo imika u baahan in markaa meel la dejiyo.
Dowladda hoose iyo dowladda dhexaba roolkoodii way qaateen. Arrinta taagan waa intaa ku qoran waraaqaha idin hor taalla. Hadday iskuul noqoto, ardaydu dhammaan waxay dhiganayeen iskuullada primary, intermediate iyo secondary schools inta way dhiganayeen. Dhalinyaradii meel ay ku ciyaaraan, health centerskii oo aad dareemi kartaan qof ama deegaan cusub baahida loo qabo hooyadii iyo dhallaankii.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warbixiyey siday dowladda hoose caasimadda Hargeysa u maareysay dejinta iyo rarista dadka iyagu deganaa wadada 150-ka iyo baahiyaha iminka ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay gacanta ku hayso iyo baahiyaha kale la doonayo in wax laga qabto.
Shayga ugu daran oo ahaan jiray dhulka, mushkiladdu ahaan jirtay markaanu dhisayno meelo dad laga rarayo, meel kale la dejinayo, dhulka ahaan jirtay, mushkiladdaasi imika way yaraatay. Kuwa kale ee muxuu ahaa hadhayna dhulkoogii waa la wada dhammaystiray. Haddii shelterada magaalada ku yaallo oo dhan, barakacyaasha magaalada ku yaallo o dhan, haddii wax loo dhisayo, dhulkoogii waa wada dhammaystiran yahay. Taana mas-uuliyadda dowladdaa qaaday, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda hoose tahay. Run ahaantii halkan 500 iyo waxoogaa qoys baanu ka rarnay, taqriiban 600 oo wax yarla. Waxaan Waxaan samaynay inaan samayno inaan biyihiina usii dhigno, 16 musquloodna usii qodno, dadka la rarayana aanu samayno in qofka aqalkiisa loo furfuro oo nijaarkii furfuraya hadduu buul yahay iyo qofkii kuuligaya u sameynaya hadduu yahay buulba la sameeyo, deedna loo qaado gaadhi loogu qaado, qoys walba gaadhi gooniya loogu qaado ilaa halkii la geynayay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyagu ka kala socday hay-adaha caalamiga ah ee 15-ka hay-adood gaadhayay ku sugnaa shirkaasi, waxaana sheegeen in qiimeyn ay sameynayaan, islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabayaan codsigan ka yimid dowladda dhexe iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana shir kale loo ballamay 8-da bisha Juun aynu ku guda jirno. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.